Dhiigga wiilal Soomaaliyeed ayaa weli ku daadanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaal soo bilowday horaantii isbuucan ayaa gaaray halkii ugu sarreysay kadib markii iskahorimaad uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo dhalinyaro sheegay in maamulka Khaatumo ay ka hirgelinayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa si weyn looga qaxay magaalada Ceerigaabo, dadkii ugu badnaana waxa ay u qaxeen magaalooyinka Badhan, Qardho, Burco iyo weliba Laascaanood. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa la wareegay kontaroolka bari ee magaalada Ceerigaabo oo ay horey u joogeen ciidamada booliska Somaliland, sida ay sheegeen dhalintii diidaneyd hoggaanka Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinac soo gaaray, inkastoo ilaa hadda aysan jirin cid si rasmi ah uga hadashay khasaaraha dagaalkaasi. Dagaalkii ugu qaraaraa ee maalinkii shalay soo bilowday ayaa soo gaaray habeenkii xalay ahaa, iyadoo lasoo warinayo khasaarihii ugu badnaa ee dagaalkan intii uu socday uu habeenkii xalay ahaa dhashay. Dagaaladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmo ka hor madaxweynaha Somaliland uu xilka la wareegay. Sababta dagaalkan ayaa in badan waxaa lagu sheegay dilal aana qabiil ah oo iska soo daba noqday, taasoo keentay in ciidamada taabacsan Khaatumo ay gudaha usoo galaan Ceerigaabo oo muddo dheer Somaliland ay ka talinaysay. Ma ahan markii ugu horreysay Ceerigaabo iyo deegaanada u dhow uu dagaal ka dhaco. Bishii Agoosto ee sanadkan dagaal ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Goof oo qiyaastii 40 kiiloomitir meel ka baxsan magaalada Ceerigaabo ah. Sanadkii sii horeeyay ee 2023kii magaalada Laascaanood waxaa ka qarxay colaad uu dhiig badan ku daatay oo dhex martay labada dhinac. Waxaa markii dambe uu u xiibsiibtay dagaalkaasi mid si toos ah ay ciidamada labada dhinac ay isku dagaalaan. Dagaalkaasi waxa uu socday ilaa 25kii Agoosto ee isla sanadkaasi, wuxuuna ka bilowday dilka nin aad looga yaqaanay magaalada oo la oran jiray Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi, waxaana dagaalkaasi ku dhintay boqolaal dhalinyaro oo Soomaali ah, iyadoo ilaa hadda aysan jirin wax raaligelina iyo wax ka garaaba ay sameeyeen labada maamul.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.